Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow kanaalka Cabuudi X. Waa anigoo Cabdulaahi ah. Barasho wanaagsan. Intii aan muuqaalkii noo gogelin, waxaan kaaga codsanaa si sharaf leh, haddii kanaalku subscribe ku ahayn, inaad subscribe noo saartid si aan u gaarno hadafkeenna. Like, aniguna waan dadaalaya, idinkuna ila dadaala dee. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Haddaba sheekadeena maanta hore hawan galno. Sheekadeena maanta waxay ka dhacday waddanka loo yaqaano Tunis, gaar ahaan magaalo la dhaho Suusa. Magaaladaas waxaa ku noolaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo Xasan la dhahayo. Da'diisu waxay ahayd 25 sano. Wiilkaas yar waa wiil cirka ka soo dhacay, yacni waa wiil masiibo ah. Wiilkaas yar wuxuu ahaa wiil dhalinyaro intuu isku soo ururiyey, yani waxaa la isdhihi karaa waa shillo ama jamaaco ama group intuu isku soo ururiyey. Groupkaas waxay ku bursan jireen dumarka. Yacni groupkaas haddii aan ka imaanaba, wiilkan Xasan waa wiil mar waliba dumarka daba carara. Yacni tiirada cusub uu xaafadda ku arkaba wuxuu rabaa inuu iska shukaansado. Casharkiisa muuna dhammaystiran, cabtooy buu iska noqday. Yacni dadka xaafad degan oo dhan aad bay u dhibsadeen. Laakiin taas kasoo horjeedkayga, wiilkan wuxuu ahaa wiil qurux badan oo lacag leh oo iska dhiga mar waliba madaxtooyo madaxtooyo. Yacni groupkan uu madaxtooye u yaho, mar waliba groupkan buu madaxa ka haystaa. Yacni qof walba oo dhibsada oo dee familigiis usoo sheegay, waxaa la dhahaa: "Yes, waan kaa celin doonaa, kaa celin doonaa, dhib ma lahan, naga raali noqo walaal." Intaayoo jeer baa wiilkan xabsi la geliyey. Laakiin odayga aabihii baa ah yacni oday meelaha yaqaana dowladda ama dowladda iskaga dhex jira, dee lacagna u lahaa moogtahay. Markaa lacagta hadlaysa, marka mar waliba xabsi la geliyo, wiilkan horeyba kasoo bixi jiray. Almuhim, saan soo sheegay, ninkan Xasan waa nin dumarka daba orda. Ma jirto gabar xaafadaas kamida uuna shukaansanin. Yacni wuxuu isku dayaa amba wuxuu challenge laftiisa la galayaa inuu gabadh walba shukaansado, ma fahanteen? Marka ninkan wuxuu isku dayi jiray in gabadhii cusub uu arko inuu shukaansado. Maanta mid kale ku arkay xaafadda, uu rabaa inuu shukaansado, ma fahanteen? Marka ninkan gabdho badan ay ku hamin jireen, maadaama dee qurux iyo lacag isku darsaday, gabdho badan ay ku hamin jireen. Waa dee gabdhahaas waxaa is dhihi karaa waa gabdhaha dee dabaqada hoose ku jira ee dee waxoogaha iyaga lacag iskaga baahan laftigooda, moogtahay. Marka waxay iska rabaan inuu dee ninkan xoogaha lacagta u yara laabo. Dee gabdhahaasna gabdho kale maahane, waa gabdhaha dee waalidadooda iyo waxaas badan ay fasaxaane, dee marna iska meereysto, marna guriga iska yimaada, marna dee banaanka iskaga baxa. Waxaa jirtay gabdhaha qaar oo la ogoleen dee inay guriga ka baxaan, moogtahay. Laakiin gabdhahaas ee badanaa la iska ogolaya inay iska baxaan, iska soo laabtaan, kuwaas buu focus ka saari jiray, ayaguna focuskay saari jireen. Marka ninkan mar waliba wuxuu eegan jiray qof ka sarreeya, yani qof ka hooseeya shaqadiisa ma ahayn. Maad iga sarreysaa? Haa, focuskaygaa tahay de. Marka xariifkan Xasan lagu leeyahay badanaa gabdhaha isku daya yani inay kasoo agdhawaadaan iyo waxaas, isagoo iskaga fogaan jiray, ma fahanteen? Marka yacni iska weynaysiinayaa oo weji muuna sii jirin ba ayaga, ma fahanteen? Laakiin gabdhaha aanan daba ordin isaga buu isagu daba ordi jiray. Soomaali maalmaha kamid a waxaa dhacday, waxaa imid xaafadooda gabadh loo yaqaano Ashjaan. Yani xaafadda ay degan yihiin waxaa imatay gabadh loo yaqaano Ashjaan. Laga yaaba inay deriskooga ahayd, I think ay deriskooga inay ahayd. Marka gabadhii markuu saas u arkay, "Oh, okay, gabadhan xaafadda maanan ku arkin, ma iga dambeysay?" buu isdhahay, ma fahantay? Laakiin gadaal wuxuu ka ogaaday inay u imato habadeed. Yacni habadeed bay Xasan deris ahaayeen, ma fahanteen? Marka gabadhan xaafad kale ka imaanaysay si ay ugu imato habadeed. Ninkan Xasan markuu gabadhan arkay, gabadhan Ashjaan loo yaqaano, yacni wuxuu arkay gabadhan inay tahay gabadh muxtaramada, xijaabkeega wadata, yacni qofna la hadlin, ragga aanan dariiqada kula hadlin. Yacni wuxuu arkay gabadhan inay dariiqa toosan ku socoto, ma fahanteen? Markaas wuxuu is dhahay, gabadhaas niyahow waa inaad ka warkeentaa. Asxaabtiisii buu weydiiyey, yani groupkii uu samaystay weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Niyahow, qoftaasaa rabaa inaan ka warkeeno." Waxaa lagu dhahay, "Ma taas? Maya saaxiib, hortaanaa ku daalinay, ha isdaalinin, taasi weji kuma siinayso." Markaasuu bilaabay Xasan in uu naftiisa challenge geliyo, uu dhaho, "Haddaan keeni waayo, yacni sidii ahaataba madaxayga waan keenayaa oo qoftaas way ii hoos imaanaysaa." Almuhim, markii uu arkay gabadhan inay u imatay habadeed oo deriskooga ah, wuxuu is dhahay, "Dee niyahow, way ku dhaaftay markii bilowgiiya, laakiin marka ay soo baxayso dee waa inaad la hadashaa, ma fahantay? Waa inaad la hadashaa, waa inaad dee gabadha aad isku faanisaayo, dee wuxuun aad ka qorataa, ma fahantay? Xataa lambarkeeda ka reebaysid haddii ugu yartahay weeyaan, ma fahantay?" Marka ninkan wuxuu iska dhigaa nin waaweyn oo dhaliiro qurux badan soo xidho. Calaa kulli xaal, gabadha way soo baxday, gurigii bay kasoo baxday. Waqtigii waxaa la gaaray dee ay hooyanaysay, ay xaafadooda aadaysay. Markii ay soo baxday buu bilaabay ninkii Xasan in loo hadlo oo dariiqa la yar socdo. Maya, way ku adkaysay, ma fahanteen? Gabadhii waxay dhahday, "Abti, ma isnaqaanaa?" "Maya." "Dee na kala mari dariiqaas mar, ana dariiqaas baa marayaa, weligiina kuma arkin, hadda aniga ka horeysa, nagu kala wad," bay ku tahay, ma fahanteen? Yani gabadhan gabadh muxtashimada, miskiina, akhlaaq wanaagsan bay ahayd, moogtahay. Markaa weji maynan siin ninkii Xasan oo dariiqaygii bay iska wadatay, hadalkiisiina.
Maynan u jawaabin. Ninkii Xasan ahaa uu yaabay: "Waryaahay, ma ninkaagii gabdhaha isla markiiba soo qabsan jiray maanta waa lagugu adkeeyey, mid kugu adkaysa heshee?" Challenge-gii naftiisa ula sii galay buu sii adkeeyey. Wuxuu dhahay: "Nin yahow, maya, tan sidii aan ku keeni lahaaba waa inaan keenaa." Alaa kulli xaal, groupka asxaabtiisa buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxaa i sheegtiin waqtiga ay gabadhan imato, ay habadeed u imato." Waxaa lagu yidhi: "Dee waqtigaas waqtigaas imataa, waqtigaasna way laamataa," baa lagu yidhi. "Oh, okay, way habadhan tahee, laga yaabaa inaad iska mashquulsanahe. Haddii aad aragtiin gabadhaas ama maalinka labaad ay soo laabanayso, dee qofkii arka ha isoo wargeliyo." Warkaasuu dhan ku yidhahdeen. Maalintii labaad baa lasoo gaadhay. Mid baa ku yidhi: "Niyahow, war gabadhii waan arkay, way imatay miya ahaa?" Isla markii Xasan meesha uu iskeenay. Markii uu ninkii Xasan meesha iskeenay, xariifku dee wuxuu bilaabay inuu gabadhii la hadlo intiinan guriga gelin. Wuxuu dhahay: "Dee walaalo, waa ku rabaayo, maxaad leedahay? Maxaad igu adkeynaysaa? Waryaa abti, buuqa igala tag," baa lagu yidhi. Gurigii baa laska galay, ma fahanteen? Haddana uu sugay, uu sugay, war samir badanaa kan. Uu sugay ilaa intay kasoo baxaysa. Mar labaad way soo baxday. Markii ay soo baxday haddana mar labaad isku dayay inuu la hadlo xariifku, ma fahanteen? Markaasuu haddana ku yidhi: "Dee waa rabaa inuu kula hadlay, maxaad isla adkeynaysaa? Wardeniyahow, maadan iga xishoonin, Ilaahay ka baqayn," bay ku tiri. "Qof dhan oo jaarkiina ah baan u imiday, markaasaad iga hadhilaada sagaashanka xaafadda dhan ee degantihiin manida ayaa," bay ku tiri, ma fahanteen? "Maya wallahi, hanoo deynin, anu waxaan iska nin miskiina, anu waxaan iska ahay nin shariifa, xaafaddaas xaafaddaas baa ka dhashay." Yacni xaafadda uu ka dhashay ayuu ku faanayaa, maadaama dee xaafadooda ay yahayeen xaafad lacag leh. Markaan xaafaddaas xaafaddaas baa ka dhashay, waxaana rabaa dee inaan kusoo doonto sida dadkii loo soo dooninay, inaan kusoo doonto, walaalay. Markaasay ku tiri: "Haddaa rabtid inay soo doonatid, walaalo, dee gurigeena waa halkaas, aabahayna markiisa waan kuseyni. Dee aniga waxba dariiqada igula hadalina, walaalo, sida ii soo doono amba dee farahaasi ka qaado, ammaanisiy aniga. Hadal intaas ka badan anuu ma rabee, walaal, haddaa rabtid inay soo doonatid, dee gurigeena waan kuu tilmaamaya, ahlan wasahlan, soo dhowo," bay ku tiri. Hada gabadhi markii sidii iskaga dhaqaaqday iska socotay, wuxuu sugay ninkan maalinkii saddexaad ay soo laamaysay. Yacni badanaa gabadhan way soo laalaamataa oo guriga habadeed bay imataa. Waa isweydiinaysiin oo waxaad leedihiin: "Gabadhan maxay usoo laalaamataa ee guriga habadeed ugu soo laalaabataa?" Horta gabadhan background naga siiyo. Gabadhan ma ahan gabadh asxaab leh, yacni gabadhan waa gabadh mutacalimada oo wax bartay oo jaamacadeedii dhamaysay. Dee waa gabadhii qof walba uu ku haminayay, like dhan walba dee ka dhamaystirantay, gabadh shaqaysanaysa oo wax baratay oo mutacalimada oo diin leh, akhlaaq leh, dee dhan walba ka dhammaystiran. Ninkaas sababtaas u daba ordayay, sababta u daba ordayay inuu guursado ma ahan, dee inuu ku ciyaaro buskareeyo, ma fahanteen? Waa that's why uu naftiisa challenge ula galay ninkan. Sababtay habadeed ugu imanaysan waxay ahayd, yani maadaama ay habadeed iska ag dhawaayeen, yani da ahaan gabadhan habadeed ah iyo gabadhan habada loo yahayba labaduba way iska ag dhawaayeen. Marka gabadhan habadeeda ah waxay leedahay laba caruura, yani laba caruura oo mataana, ma fahanteen? Marka waxaa kala dhahaa Maryam iyo Rawaan. Maryam iyo Rawaanna keliya waxay jiraan 4 sano bes, yani 4 sano waa caruur aad u yaryar. Marka gabadhan Ashjaan, yacni labadan mataanay zaa'id u jecleyd, way ku dhimanaysayba xataa, ma fahanteen? Marka iyaguna way jeclaayeen, iyaduna way jecleyd. Marka waqti walba faraaqa ay hesho waxay u iman jirtay habadeed si ay carruurtaas u aragto. Almuhim, ninkan Xasan wuxuu sugaba inay gabadhan soo laabato. Maalinkii saddexaad way soo laabatay. Waddadu kaga hortegay asagoo cadhaysan. Dee runta u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, maxaa khaldan? Anu ninkaas ninkaas baan ahay, nin muxtarama oo shariifa oo dee dhan walba ka dhammaystiran, aad arkaysa, shaqaysta." Dee gabadhii uu isku fahanay, ma fahantay? "Aniguna dee waxaa rabaa inaad kusoo doonto." Markaasay ku tiri: "Dee waa sidii hore kuu sheegtay, inay soo doonto guriga aabbahay kasoo doono." Markaasuu ku yidhi: "Dee waa sax, waa ogahay, laakiin dee intaana kusoo doonan waa inaan fahmaa waxyaabaha aad jeceshahay, waxyaabaha aad necab tahay, ani ahaan ma igu qanacsan tahay, iguma qanacsanin, dabeecadada waa inaan fahmaa. Horta isoo doono un maaha sheekadu, ma fahanteen? Waa inaan macluumaad kaa helaa, information kaa helaa, adna information iga heshid. Markaasaan dee isdooran karnaa oo isku noqon karnaa labadii qof ee nolosha wadaagi karay amba labadii qofee dee nolosha ku kala tegi karay. Marka horta walaalay, bal arrinkaas aan galno intii aanan guuri waxa isku degdegin." Okay, gabadha way yara fikirtay waxoogaa. Waxay tiri: "Bal waayahay, anuu wiilasha dariiqada lama joogsadiyo, walaalow, lambarkayga waa kaas, lambarkayga qaado, halkaas kala soo xidhiidh." Ninkii Xasan farxaddiisa, bismillah, maalinkaas lama qiyaasi karin. Asagoo boodboodayo meeshii ka tagay, ma fahanteen? Yani ninkan wuxuu zaa'id ugu faraxsanaa in uu dareemay gabadhan inay waxoogaa usoo jilcayso. Yani gabadha markii hore maadaama ay gabadh is adkeynaysa, hadda waxay bilowday inay usoo jilicdo. Asaguna inta ugu weyn uu ku faraxsanaa waa nambarkaas iyo inay usoo jilicsanaato. Almuhim, ninkan wuxuu bilaabay inuu gabadhii waco, uu gabadhii la sheekaysto. Gabadhan markii uu la sheekaysanayo wuxuu ogaaday inay gabadhan tahay gabadh mutacalimada, gabadh wax baratay, yani gabadh jaamacad ka qalin jabisay. Okay, gabadhanna waxa ugu weyn markii qofka dooranayso ee ka fiirinaysay Dee waa inuu qofkan asaga laftigiisa wax bartay, inuun ahayn qof jaahila, ma fahantay? Markaasuu bilaab ninkan Xasan inuu been u sheego, u dhaho un jaamacad baa dhameeyey, haddana waxaan ka shaqeeyaa shirkadaha aabbahay, shirkadaha aabbahay baan qayb mas-uul ka ahay, anu xaafadaas ka soo jeedaa, xaafadahaas la yaqaano ee lacagta leh. Ninkii wuxuu bilaabay inuu sumcadiisa ama sharaftiisa dee iyo xoogaha yar qurqurxiyo, ma fahamteen? Ninkan maadaama uu cirka dhulka isku soo dumiyey oo la ogyahay, yani gabadhan wuxuu ka dhadhicinayay inuu xoogaha sharaftiisa iyo backgroundkiisa xoogaha inuu qurxiyo rabay, ma fahanteen? Marka gabadhan waxyaabahaas buu liqsiiyo, waxyaabahaas uu kala dhexsiiyey. Markaas wuxuu bilaabay inuu dhaho waxaan rabnaa inaan si fiican isku sii baranno ilaa inta haddii adigu igu qancaysa aniguna aan kugu qancaayo. Markaas dhahday oo saas mi ahaa, okay, bal magacaaga iyo macluumaadkaaga waxaas bal informationkaaga sii. Markaasuu bilaabay haddana inuu magaciisii, informationkiisii, waxyaabaha uu sameeyo oo dhan inuu sheego. Almuhim, telefonkay ku wada sheekaystaan, isla baashaalaan, ha wada qoslaan. Aduu sidai u sheekaysanayeen bay ku tiri maalintaas maalintaas waxaa imaanaya guriga habo, marka waxaa raba inaan ku arko. Saas mi ahaa? Okay, warkaas uu dhan yahay, ka seexu ku yiri warkaas. Bas maalinkii labaad bay imatay. Ninkan Xasan uu soo qurqurxiyey, yacni dharkii uu ku bixi jiray, uu ku meerisan jiray muunan xirin. Maanta wuxuu iska dhigay nin gentleman, nin qurux badan, sababtoo ah yacni gabadhan uu u tegayo waa gabadh muxtashamada, gabadh asturan, gabadh akhlaaq badan, yacni gabadh aad u fiican buu u tegaya, moogta. Marka wuxuu iska dhigay nin mas-uula oo dariiqa toosan ku socda. Yacni gabadhan muwaasafaadkii uu ninkan u sheegay, uu dhahay anu saas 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 baan ahay, yacni gabadh diidaysa ma jirto, yacni nin qurux badan, akhlaaq leh, diin leh, gentleman eh, lacag leh. Muhiimadda ugu weyn waa lacagta wax la saaray, ma ogtahay? Marka ma jirta gabadhiisa, ma ogtahay? Marka gabadhan iyada laftigeega way ka heshay qaabka uu hadlaayo, inuu yahay ninkan nin isku kalsoon, yacni waxyaabo badan ba isku kageysay gabadhan oo waxaas dhahday niyow ninkan waa ninkii munaasibka ahaa. Almuhim, gabadhan mar walba guriga habadeeda tegayso ninkan ways arkaan, xoogaa way wada sheekaystaan. Kadib way tagtaa, mar walba way imataa, way wada sheekaystaan, way tagtaa. Sheekadu iyadoo sidii ku socota baa maalin maalmaha kamid a waxaa aragtay gabadhii Ashjaan habadeed ahayd in ninkii Xasan uu guriga hor joogo. Yani waxay aragtay ninkan Xasan oo gurigooga hor jooga, way yaabtay, ninkan maxaa gurigiina horkeenay dhahday, ma fahantay? Yani marar horena way yar aragtay, yani danin may sii siinin, laakiin hadda waxay aragtay ninkan inuu waxoogaa guriga hortiisa kusoo lalaabanayo. Waxoogaa shaki baa galay, way shakiday, ma fahanteen? Weliba gaar ahaan shakiga wuxuu usii galay, yani ninkan wuxuu imaanayaa uun waqtiga ay Ashjaan imaanayso, yani waqtiga gabadhan ay hawada u tahay imaanayso unbuu ninkan Xasan meesha imaanaya. Oh okay, meesha waxbaa ku jiray dhahday. Marka waxay bilowday inay waxoogaa u yara feerfiirstay, ma fahantay? Way u yara feerfiirstay, way u yara feerfiirstay. Waxayba aragtay gabadhii Ashjaan oo ninkii Xasan la qoslaysaa oo si fiican ula sheekeynaysaa. Way yaabtay, way yaabtay. Bas markii ay gabadhii Ashjaan guriga soo gashay bay qabatay Ashjaan si wax wadaa, ninka maa garanaysaa? Maya walaa, ninkan dee waa nin aan saas saas mar dhow isbaranay, waa nin iska fiican, wuxuu dhahay waan kusoo doodanayaa, marka waa saas arrinku. Yaa ma ninkan aa ogahay xaaladiisa oohe, ninkan maxaa ka khaldan? Dhegeyso, anaa ku sheegay, dhegeyso, dhegeyso si wax u jiraan. Haybal ii sheeg. Waxay dhahday ninkan waa nin la yaqaano oo gabdhaha badanaa daba orda, ma fahanteen? Yani wuxuu isku dayay inuu gabadha u tago oo ku ciyaaro, kadibna uu iskaga taga meeshaas, ma fahantay? Oo ninkan waa nin khamriga caba, waa nin xashiishka caba, waa nin dee dadka xaafad degan oo dhan ay aad u dhibsadeen. Yacni waa wiilka xaafadan aan deganna wiilka u xumbaarsan dhigi karaa, ma fahantay? Gabadh walba wuxuu isku dayaa inuu la sheekaysto gabdhaha xaafadda degan oo dhan, yacni gabadh uuna soo marin ma jirto. Mar walba naftiisa challenge buu la galaayo. Marka wuxuu rabaa mar walba inuu gabadh kasta oo arko iska shukaansado. Yacni gabadh kasta oo qurux badan haddii uu arko oo ixtiraam badan, waaba qasab inuu shukaansado ninkan, maadaama ninkan dee lacagta aabihii waxaas ku faanayo. Dee lacagta aabihii baa wax kale kala dhigaysa maahane, laakiin ninkan waa nothing, nin wax bartay ma ahan, nin meel iska soo saaray ma ahan, keliya lacagta aabihii unbuu ku faanaya. Ashjaan way yaabtay, way waalatay, waxay dhahday fahmi weyday, ma ninkaasi ninkaas, ma ninka jaamacaddaas soo dhameeyey, ma ninka shirkadaas ka shaqeeya? Dee ninkii waxyaabihii u sheegay uu ka dhadhaciyey bay rabtaa inay u sheegtay habadeed. Habadeed intii qosasha ku tiri maya, ninkan been weeyaan, waxaas waa been, been lagu daray buu isku ka keenay, been intuu isku ka keenay buu afkaa geliyay ku tiri. Marka wax uu hayo ninkan uu gacanta ku hayo haba yaraatee ma jirto, waa beenaale, beenaale loo geeyey. Gabdhaha wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro. Adiga haddaa sharaftaada rabtid, haddaa mustaqbal leedahay, ninkaas ka fogow. Ayo wallahi haba diyaar, diyaar iyo badh, meel uu joogo baa tiri, liinka hadduu marayo liin kalan ka wareegaya bay ku tiri. Waxay ku tiri yani dadkiisiibaa heer waxay gaadheen inay ka xishoodaan. Yacni ninkan inta jeer uu xabsi galay Ilaah baa garanaya. Xabsi buu galaa, waa la tagaa, waa la soo daaya, uu galaa, waa la tagaa, waa la soo daaya. Yacni inta jeer uu galay Ilaahay unbaa garan. Almuhim, gabadha markii ay iska baxday ee rabtay inay gurigeega iska aado, yacni gurigeyba iska aaday sida caadigaana. Dee Xasan markii ay guriga aado buu mararka qaar soo wici jiray.
Marka maalinkaas uu soo wacay, markaas ku tiri, "Xasan, Xasan, dhegeyso, dhegeyso, may maqlaysaa? Haa, anu waan ku soo ogaaday waxa aad tahay oo dhan, inaad beenaala tahay, inaad yacni lacagta aabbaha aad ku baashaashid, inaadan cashar dhammaysanin oo ahay nin mutacalim oo wax bartay. Anigana yacni waxaas wax aan aqbali karaa ma ahan. Yacni nin aabihii ku tiirsan oo guri uu isagu xataa samaystay uunan lahayn, dee walaalo, maya maya, meel aan iskaga imaanina anigii adigu haba yaraatee ma jirto. Waddadaasna kaa mari, mar dambana yaa wejigii ku hor arkin. May maqlaysaa? Haa, adoo waddadii joojin haddaan ku arko, anu arrinkaas aabbahay iyo walaalahay baan gaarsiinayaa. Intay walaalahay iyo aabbahay dhib ku geysan, ammaan ha isiino, ammaan ha isiino, hana isoo wacanin, ammaan ha kaa helo walaalo." Ma fahantay? Telefonkii bay isugu jartay. Yani waxyaabihii ay ku tiri waxaa ka mid ahaa, "Waran ma waxay maraysaa gabdhaha lagu ciyaaro? War wallaahi timahayga ma arkaysaa, tin kamida xataa inaad saa u taabto kuma ogolaan," ay ku tiri. "Hawada lagugu cuna abta haddaad faraha la soo gashay." Ninkii Xasan markii telefonkii lagu jaray uu arrinkaas maqlay, ninkii Xasan dee cadho kax, cadho halkii u dambeysay buu marayaa, ma fahantay? Wuxuu sameeyey uu fahmi waayey, uu ogaaday, yani uu gartay inay arrinkaas ka maqashay hawadeed. Kolley wuxuu dhahay cid kale u sheegaysa ma jirto arrinkaas, hawadeed baa u sheegaysaa. Dee backgroundkiisii wax walba markii wax walba loo sheegay, ninkii Xasan cadhadiisii dee cadhay ku beerto, madaxa qarxay. Maya maya, madaxu toos muunu qarxin, keliya uu cadhoodaan ka wadaa. Gabadhii Ashjaan ahayd markii maqashay ninkan inuu ninkan dhibaatooyin fara badan leeyahay oo yacni waxyaabo fara badan sameeyo oo dee xabsiga marar fara badan galay, xataa waxay bilowday inay yani guriga hawadeeda ay iska dhaaftay, aynan imaaninba. Waxay ogtahay dee inuu ninkaasi ka hadhayn, moogtahay? Marka waxay bilowday inay guriga iska fadhiso, hawadeeda iyada u imaan jirtay oo soo siyaaran jirtay. Almuhim, arrinkii 2 maalmood ilaa 3 maalmood baa laga soo wareegay. Ninkii Xasan ilaa haddana aad buu u cadhaysan yahay. Wuxuu leeyahay, "Nin hoosan xal ma ahane, waa inaan aarsadaa, sidaa ku aarsan karaba waa inaan aarsadaa." Yacni qofku ka aarsanayo waa habadeeda Ashjaan, waxba kuma sameyn, moogtahay? Keliya wuxuu rabaa inuu ka aarsado gabadhan habadeed ah. Wuxuu dhahay, sida uga aarsan karaba waan uga aarsanayaa. Marka waxaa jirtay sheeko, sheekadaas naga dabageeyo. Okay, waxaa jirtay gabadh yar oo 14 jira. Yani gabadhaas yar waxay degan tahay xaafadda uu Xasan degan yahay. Gabadhaas yar waxaa loo yaqaanaa Amiira. Amiira, bal warkaa keen. Amiira waa gabadh yar oo 13 jira, yacni 13 jir iyo badh, 13 iyo badh ayay tahay, moogtahay? 14 xataa maynan gelin. Marka mar dhow bay 14 geli doontaa, laakiin hadda 14 ilaa hataa maynan gelin. Marka xariifadda Amiira yacni waxay ku dakhranayd Xasan, waxay ahayd gabdhaha daba orda Xasan ee Xasan u arkay inuu yahay ninkii mustaqbalka, ninkii dhan walba ka dhammaystirnaa, yacni faris axlaamka maa la dhihi jiray. Tabtaas bay joogtaa dee. Marka gabadhan waxay ka sugayso inuu Xasan u jeesiyo, uu mar uun la hadlo xataa, ma fahantay? Marka waxaa dhacday inuu ninkan Xasan fikrad aad u layaab badan ay kusoo dhacdo. Horta intii aana fikraddu kusoo dhicin, gabadha yar baan iga sheekeynaya. Gabadha yar ninkan waxay u arkaysaa, marka hore baan soo sheegay, yacni nin mustaqbal la samaysan karo oo dhan walba ka dhammaystiran. Marka waxay is lahayd ninka lacagta ka faa'iidayso, yacni maadaama gabadh walba uu wado uu u iibiyo dahab, lacagta uu ku baashaalsiiyo. Marka waxay lahayd, adiguna qayb ka gal arrinkaasoo lacagta ka faa'iidayso. Laakiin Xasan dee waxba uma arkayn, sababtoo ah waxay ahayd gabadh aad u yar. Ayadoo aad u yar haddana waxay kasoo jeeday caa'ilad amba family faqiir ah dee oo waxba aanan haysanin. Marka ninkan Xasan uu ku dheeldheelayo, uu ku qosli jiray markuu arkay, ma fahante? Ma qofka ma araga noo imanaysaa, nagala tag waalida ku dhihi jiray. Marka shaxda uu dhigay ninkan Xasan waa sidatan. Wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid ah, isagoo gaariisa kaga dhex jira buu wuxuu arkay gabadhan oo halkaas joogta. Markaas fikrad kusoo dhacday, moogtahay? Markaasuu dhahay, "Niyo gabadhaas waa inaan ka faa'iidaystaa." Marka waxoogaa daaqadii buu yara dejiyey, gabadhii buu arkay iyaduna soo fiirinaysa. Waxoogaa u yar qoslay. Gabadhii way isku naxday, "War maninkii wejiga kaa bedelanayay waa maanta ku qoslayaba, cajiib." Markaasay saa soo fiirisay asaga. Markaasuu bilaabay inuu waxoogaha gacanta u taago. Wuxuu dhahay, "Kaale, kaale," oo kale ku dhahay, moogtahay? Markaasay u imatay. Markaasuu u sheegay dee inuu waxoogaha ka helay, ay gabadh qurux badan tahay, gabadhan walba ka dhammaystiran. Adigu wuxuu bilaabay gabadha yareed inuu faaniyo. Gabadha yareed meel ay joogto isma garanayso, yacni way yaaban tahay. "War ninka maxaa lagu soo akhriyay?" dhahday. "Ninkii saas dhankaaga ordi jiray maanta maxaa lagu soo akhriyay?" Marka ninkan Xasan isla maalintiiba wuxuu bilaabay inuu gabadhan qanciyo oo dhaho, "Waxaa tahay sanaysan, anu mar horan ku aroosi lahaa, laakiin maadaama aad yar tahay, yani aad 14 ilaa 13 sano jirtid, waxaan iska sugaynaa ilaa intaa 15 ka gaadhaysad, markaasaan ku aroosayaa." Gabadha yareed mayda aqbali weyda arrinkii. Way baxday, gurigay aaday, way is soo qarxisay, make up iyo balaa isla soo dhacday de. Way soo baxdaa mar waliba, waxay isku dayday inay Xasan dariiqa la joogsato. Yacni muddo markii laga soo wareegay ayaa maalinba maalinta kasi dambaysa ay Xasan dariiqa la joogsanaysay. Gabadhuna ay ku leedahay, "Wallahi anu 2 sanaa sheegaysaaye, inta cimrigay ka dhiman waa ku sugi karaa." Yacni gabadhu way qalan tahayba. Ninkan gabadhanna arrinka muu kala dhiciyey, iyaduna wayba iska rumaysatay. Of course, like gabadhan wuxuu kusoo jiitay inuu hadiyada u keeno, Waxoogaa dahab yar, lacag yar, dee si kale kuma soo jiidan kara moogtay, maadaama dee ninkan nin lacag la yahay, si kale og soo jiidan karo inuu lacagtaas gabadhan ku firfirdhiyo aanan ahayn ma jirto haba yaraatee. Gabadha yareed dee mayadaa seexanaysa habeen dharaar, ninkii una ka fikirto, ma Xasan, Xasankii aan ogaa baa maanta ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn xeradeeda soo galay. Abay abaayo, ku hadlin bay tiraa, ku hadlin, way fadhisaa wallaahi. Almi markii 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc laga soo wareegay ay dee gabadhan ninkaas la sheekaysanayaan, maalin ayagoo sa wada joogo wada sheekaysanaya buu ku yidhi: "Waxaa rabay inaad arrin ii xallisid. Arrinkaas waxoogaha yacni muddo xanuun bay igu hayaa, waxaan sameyna ma garanayo. Marka waxaa rabay inaad arrinkaas ii xallisid." Ma arrin yar? War wallahi waxaa dhahda, waxaan diyaar u ahay inaan nolosheeda dhan ku siiyo, adoo arrin baa ka sheekeynaysaa. Saas miya ahaa? Wallahi arrinkaas dee muddo murug igu haayay, waxaanse ma garanayo, xataa xiriirkeena, jacaylkeena, waxaas dhan inuu xogaha saameyn ku yeelana u malaynayaa. Ilaa intaa xanuunkaas aan meesha kaga takhalusayo oon iska dhammaystirayo oon yacni baabiinayo xanuunkaas, yacni waxoogaha xiriirkeena khalkhal baa ku jiray, buu ku yidhi. Markaasay ku tiri: "Maxaa ka wadaa? Ma fahminaya." Markaasuu ku yidhi: "Wallaahi waxaa jirta gabadh aan rabo inaan waxoogaha aan ka argoosto, ilaa hadda waxaanse ma garanayo." Markaasay ku tiri: "Yaa, gabadh sideedee? War anu intii aanan is arkin, intii aan xiriirkan wada yeelin hadda ka hor, yacni haddii aan kugu arka gabdhaha qaar waxoogaa waan ku maseeri jiray, waxaas dhihi jiray, ninkan maxay gabdhahan ula hadlayaan, anagoonan islahaynba baan isku kaayeeli jiray," ku tiri. "Ee gabdhan agala hadlaysa hadda maxay tahay?" Markaasuu ku yidhi: "Wallaahi arrinkaas adin baa xallin karaa." "Ma aniga? Haa, wallaahi adin baa xallin karaa. Bal waayaha, arrinka isheeg muxuu yahay? Gabadhaasi, gabadhaas ma garanaysaa? Haa, Umurawaan la dhahayo. Haa, gabadhaas waxay xumaysay yacni sumcadeyda, sharafteydii ku ciyaartay, waxyaaba aanan ahayn bay iga sheegtay. Markaas ma ogashaado in jacaylkaaga waxyaabahaas laga sheegsheego?" "Maya, ma ogoli. Sababaan u ogolaanayn jacaylkayga wax laga sheego? Noloshayda dhan baa tahaybe." Markaasuu ku yiri: "Dee gabadhan waxyaaba fara badan bay iga sheeg sheegtay, anigana hadallo fara badan baa soo gaarin gabadhaas wax iga sheeg sheegtay. Markaas yacni sumcaddeeda xumaynaysaa, aniguna waan qaadi kari waayey, ma fahantay? Waxaan sameynaa ma garanayo. Waxaan u murugsanaya waa kaliya in sumcaddeeda lagu ciyaaray hadda." Gabadhii way yaabtay. "Okay, anu diyaar baana, wax walbaa kuu samayn karaa, laakiin maxaan ku sameeya? Sheegtay, waxay fahansiiyey horta caadi, waxay fahansiiyey," bay ku tiri. Markaasuu ku yiri: "Dee arrinku fudud yahay, aad buu fudud yahay. Dee bal waayahay walaal, arrinka ii sheeg." Arrinkii baa cunaha igu qabatay, saad arrin baa kuu sheeg igu haysay baa cunaha igu qabatay, waa ii sheeg wax. Markaasuu ku yiri: "Ma taqaanaa labadada gabdhood ay Umu Rawaan dhashay, yacni Rawaan iyo Maryam, labadaas yar gabdhood ee yaryar ma taqaanaa?" buu ku yiri. "Yani baa xidhiir mu naga dhexeeyaa? Ma isla hadashaan? Dee carruurta carruur hadli karaysa ma ahana, yani islaanta hooyadood ma isla hadashaan? Carruurta ma isla ciyaartaan?" Markaasay ku tiri: "Maya walahi, anigu islama ciyaarno, laakiin walaashayda yar aniga iga yar bay dee carruurtan isla ciyaaraan oo guriga hortooda ay ku ciyaaraan." "Okay, dee bes adaa arrinka ii xalin kara. Hay, arrinku muxuu yahay?" "Dee waxaa rabaa inaad labadaas gabdhood mid kamid a aad iisoo afduubatid. Labadaas gabdhood mid kamid a inaad iisoo afduubatid. Kadib maxaan sameynaynaa? Waxaa rabaa inaad gurigiina keentid. Gurigiina markaad keentid, maalinkaas aad soo afduubanaysid, gurigiina waa inay cidna joogin, yacni hooyada iyo aabbaha midna waa inuuna joogin guriga." "Cajiib, haye. Markaa gurigiina keentidna, wixii aad samayn lahayd anaa kuu sheegi doona, ma fahantay? Ee aduu arrinkaas may samayn kartaa?" "Of course, like intaas miya? Intaas keliya miya? War intaas inka badan waa kuu samayn karaa, diyaar baan u ahay, indhahayga xataa inaan kuu saaro diyaar baan u ahay anigu."